Saa'ilkan kale ee taladoonka ay Sheekh Abudalxow waa gabar weeyi. Waxay leedahay nin aad u wanaagsan baa i qaba oo shaqaysta oo Ilaahay subxaana watacaala karti badan uu siiyey, si fiicanna wuu ii dhaqaa. Waxay tiri carruurtii way weynaadeen oo teenage bay noqdeen, qaar 16, 15 ayaa ku jira. Waanu shirnay bay tiri, iyo waxaanu go-aan ku gaarnay inaanu carruurta badbaadino, waddankiina aan mataqaanayey u guurno. Guri buu xagga nooga dhisay, annagiina hadda waan soconnaa. Ninkii arrin buu ii keenayo, wuxuu yidhi intay berita dumarku war kuu keeni lahaayeen oo ay odhan lahaayeen ninkii hebel ahaa wuxuu kuu raray waa arrintaa iyo arrintaa oo gabar buu guursaday, haddaan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin nafley ah, dumarna waa u baahanahay buu yidhi dabcan. Marka intii aan xaaraan ku dhici lahaa, adigana cudur iyo balaayo aan kuu keeni lahaa, ogow maxaan ku idhaahdayey carruurtana waan badbaadinaynaa, aniguna de nafley baan ahay buu yidhi. Gabadhii waxay tidhi arrintii markaan u fiirsaday, ninka warka uu igula hadlayana waxaan u arkay, waan soo koobayahay, war gar ah, anigiina masayr baa igu jira. Marka waxaan ku idhi bay tidhi, waa yahay, no problem, guurso gabar aad mataqaanaa xaajadaada ku gudatid, laakiin qorshaheenna wuxuu ahaa inaan ilmaha badbaadino. Maadaama ilmihii aan badbaadinayno, haddana ilmo kale meeshii ku dhal macquul ma noqonayso. Marka weliba waan kusoo sheeka dhaafay, Abudalxa wuxuu yidhi choicekana adaaban ku siinayaa, haddaa rabti gabadha iisoo doro. Waxay tihi no problem, gabadhii anaa kuu dooraya, laakiin gabar dhowr iyo 40 jirta oo aanan rajaynayn inay ilmo dambe meesha ku dhasho, taasaan kuu dooraya, xaajadaadana kuu gudo, ayadana reerha kuu noqoto, annaguna xaggii baanu tegaynaa. Arrintaasaan isku haysanaa bay tiri. Marka uu ku dhegaysanayaa bay leedahay right now, sheekh noo kala garqaad bay leedahay. Falitafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Horta gabadhaasi khayr Allaha siiyo, ninkeeda way ammaantay, nin karti leh oo shaqaysta ayay ku tilmaantay. Thaaniyan, Allah tabaaraka wa tacaala awlaad buu idin siiyey ee gaadhay muraahiqiin 15 ilaa 16 iyo wixii laga yaaba ka badan ama ka yar. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idiin barakeeyo. Saddex, reerkan waxaad moodaa reer wanaagsan, waayo waan tashanay. Wadatashiguna muxaadaraadkeena qeyb kamid ay kamid ahayd oo dareenka wadatashiga, reerku inay wada tashadaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin waxaa i cajabiyey tala waxa laga tashaday waa awlaadda in la badbaadiyo, sababkiina waa la qaatay oo guri baa loo diyaariyey. Khayr Allah idin siiyo, aniga iyo muslimiintaba waanu idiin ducaynaynaa, waana reeraha loo baahan yahay inay reerahan oo kale ay noqdaan, reeraheenu reerahan oo kale, oo gabadhu ninkeeda ammaanto oo maxaa la yidhahdaa haddana ay wada tashadaan, awlaadooda badbaadadoodana ay marka ay ka wada tashadaan. Mar labaad waxaan idin leedahay jazaakum allahu khayran wa kahara allahu amhaalakum. Idinkoo kalena Ilaahay bulshada iyo mujtamaca ha ku badiyo tabaaraka wa tacaala. Intaasi waa inta positiveka ee wanaagsan ee khayrka ee dadku wada garanayaan ee ducada ay ku muteen. Gabadhu waxay leedahay meesha mulaaxadadu ay ka timid iyo su-aashu waxay tahay, ninkii wuxuu leeyahay aniga waddan gaalaan igaga tegaysaa, waa sax, fitankuna waa badan yihiin, intii war laguu keeni lahaa haddaba mataqaanaa sii ogow inaanan xaas la-aan joogaynin. Macquul bay arrintaa ila noqotay, laakiin waa masayrsanahay. Mas'aladaasi waxaan kugula talin lahaa tan dambe aniga weyn ooma sii arko oo islaan 40 iyo ka badan la guurso oon dhalaynin. Yaa ku yidhi islaan 40 gaadhay ma dhasho? Yaa yidhi? Islaamo badan baa dhala. Islaamihiiba waaba dedejiseen, maxaa idinku dhacay? Xaggeed u wadaan dumarka? Islaamuhu 40 iyo ka badan bay ku dhalaan. Khadiija ku dhashay oo keyrkeed baa ku dhashay. Weydiiya gabdhahan agtiina wada marmaraya, haddayna iyagu da'da hoos u dhigaynin oo run noqoto 40 way gaadheen. Haddana waa gabdho yar yar waay. 40 gabadh barwaaqaysan waa gabadh yar waay. Barrago horta hoosta intaa ka xariiqa inina waxaad barateenun gabadh 17 sano jirtaan rabaa umaad barateen soo ma? War gabadh 40 sano jirta haweenkaad wada qabtaana idiin dhalaya, soo ma ogid 40 gaadheen? Haweenku 40 way ayagoo jiray wada dhaldhalaan oo intaasoo ilmood ay dhalaan. Taas markaana wax weyn hadda ooma sii arko.
Hadda ninku hadduuba isagu nin khatara yahay, okay, 40-kaaba keen buu dhihi lahaa, laakiin barwaaqaysan oo nicmaysan oo ka toddoba kala dhali karta. Waxaan kugula talin lahaa gabadhey, carruurtaada saad u badbaadin karto u badbaadi. Badbaadada ilmahaagana waxaa kamid a inaad u beddesho bii'ada iyo meeshay degan yihiin, una beddesho meel adinka iyo kelimatu tawxiid laga maqlayo sida waddamada muslimiinta. Amaa ninkan aad shalay isbarateen, 20 jir asagoo aad baratay, Allana tabaaraka wa tacaala awlaaddan kaa siiyey, laga yaabo hooyadii iyo aabbihii inuu adiga kaaga fiican yahay, hadduu weli ku leeyahay waana kuu soo shaqayn, aniguna xaaraan inaan ku dhaca ma doonayo, diintaydaan ilaashanayaa, aakhiradaydaan ilaashanayaa, warkaa meel laga mara ma lehe ee intaad weysaysato oo aad salaatuleyl u istaagto ood Ilaahay gacmaha ko aad barido, waxaad dadaa Ilaahu anigana isug, asagana sug, qalbigaagana aakharo iyo qabri iyo su'aal ku xidhe, adduunyo iyo naag kale iyo islaan kale maskaxdaada ka saar. Ninkani hadduu wax dhalo, Ilaahay arzuq ku arsuqo, yaa kuu sheegay inuu berriba markii adigaba waa kane waad ka tegaysaaye? So Ilaahay intuu arsaaqada u waasiciyo haddana kama soo kaxayn karo. Ma arsaaqadii baad la tagtay adigu? So arsaaqada Ilaahay ma ballaadhno oo Ilaahay ma waasicin karo oo Ilaahay faraj ma furi karo tabaaraka wa tacaala. Marka taas waxba ha isku dhabar jabine. Xaajigana waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tala saaro oo ilmahaaga badbaadso, oo qof dumaroo wanaagsan baad qabtaaye. Kuwaana kuwanna hadda joogana midho waxaa la yidhi gunta joog kuwa geejaar looma daadiye, kuwana si fiican oga baaraan deg biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana gabadh wanaagsan weeye, la tasho, oo hadday 40-kaba ku ogolaato ku tiri islaan 40 joogtaba waan keenayaa, haweenku 40 ma gaadhaane, 15, 35 bay iska jirtaa midda ay keenayse. Aqbal oo reerka saaha lagu dhaqo, kuwana saaha lagu badbaadiyo. Laakiin warka waxaan ku adkaynayaa, gabadhay aakhara iyo qabri baa kaa horreeye, awlaadaada eeg, aakharadaada eeg, cibaadadaada eeg, daacadaada eeg, waxaad janno ku geli lahayd eeg, waxaad cadaab kaga badbaadi lahayd eeg, taasaa ku khusaysa. Amaa qof nin wuxuu Alla u fasaxay, awooddiidana awooddeedana uu haysto, xaaraamteedana uu ka baqayo, cadaabkeedana uu ka baqayo, inuu kula tashado dadaal buu sameeyey, waa nin mahadsan. Wajazaaki allahu khayra.